Mamnuuc baan ka dhigay gabadha in laga hadlo. Anuu maahi qofkii shalay aan wax wada cunay ama dee qof dhabarka ka goosto. No, marka saaxiib, arrinkaas ka laandheere.
Waayahay, arrinkan waynu ka gudbaynaa marka haddaad tidhi ma raba inaan ka hadlo. Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, Khaalid, Ma sixiroolaa tahay?
Kan su'aal kama dhamaado.
Dad badan baa waxay yidhahdaan ninkan uu sixir roole wey.
Sabaa sixiroolada macallaa ku dhalay aniga.
Maya, wallahi maya, tuubarax maaha. Wax dad rag badan baa waxa arkay, rag badanoo waxa arkay yidhaahda, war ninkan baashu waa u fududahay, Ilaahay baashu waa u fududeeyey, maxay ahayday hadday noqoto qadada. Marka waxay yidhahdeen waa sixiroole oo giftirada si fudud buu gacan ugu dhigaa. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
In adeero, horta TikTok horta kelmaddaa waa la isticmaalaa. Horta qofku markuu sixirool noqdo waa qof diinta ka baxay oo Ilaahay ku caasiyey. Dil baa in la dilaa ku waajiba, dhiiggiisu waa xalaal qofku markuu sixirool yahay. Aniguna qof iimaan laan ahay, alxamdulilah, qof muslimna ahay. Dadku sixirkan wax easy ay u qabaan. No, dabeecad baa jirta TikToka, dabeecad baa lagu joogaa. Hadalkaas jawaabtiisa waxay kusoo dhacaysaa hadalka daayato. Ninow markaad tahay qof daacada oo qalbi wanaagsan oo faxal oo gacantiisu furan tahay, more aa bixisid, more aa helisid. Mar kasta gacantaadu hadday badato, waxa kusoo gelin waa badanaya. Laakiin haddaad tiraahdid "Cuno, aan cuno, aan cuno," yaa ka caqli badanta?
Keligay aan cuno.
Ha, dad badan baa ku saqiiray say u lahaayeen "Aan cuno, aan cuno, aan cuno." Wif hadda meel cidlaa bay taagan yihiin. Dabaylaha waxaa ku dhacaya, foorihii badda kasoo dhacaya, saa dhagaha uga garaacaya. No, doqonnimo waay waxaas. Kama caqli badnid. Maanta lagu imaanaya milyan baa lagugu dhuftay, waa 10,000 iyo xoogaa, 5,000 iyo xoogaa baa kusoo galaya. Laba jeebka gasha, saddex dir. Ilaan waxaan aqaadanayso lagu siinayo warqado maaha, waa lacag xoolo aabbaha kaaga dhintayna maaha. Investment baa lagu gashanaya sometimes. Investmentigaas waa inaad adigana wax soo celisid, benefit waa in dadkii dee maalintii qofkii game leh. Tusaale ahaan giftaradoo kale fiir, giftaradoo kale sida abaalka loogu celiyaan ku baraya. Giftarku markuu wax kuu diray iisoo celi kuma dhahayo. Asagoo daaqad saaran baa loo tagaa, libaaxyaa lagu garaacaa. Asagoo game u socda, game buu qof usoo dhejinaya ama saaxiibkiisa ama in adeerkiisa, waa la raacaa. Kumasa yeeranya, waa la raacaa. Markuu wax diraa la diraa. Maxaa tusay? Garab istaag. That means abaalkaa shan ii gashay waa maantana waa abaalka waa kuu haya. Laakiin haddaad tirahdid "Aabbahay baa jiran, guri baa iga qabiyaa, gaajaan ku soo koray, anigaba iguma filna intaan siilka hooyadaa gee u gee baa lagu- bax baa lagu leeyahay." Marka dambe cidlaa kusoo dhacaysa. Hadda fiir, waa waxa haysta Don Carlo. Wixii hore uu kaydka gashto soo qofaya, barkinta hoosteeda kasoo saaraya. Ku shubci waa kaan ku shubkan macnaa ku yaalay Khaalidkii baa GB nagu daa.
Okay, waxaan wax kaa weydiinayaa ninka la yidhaha Lii Caata. Wax kaa weydiinayaa Lii Caato, waxa ku dhaca habeen walba uu soo celiyaa oo ugu yaraan 500,000, 400,000, lix marmar qaar 600,000 oo coin isu diraa. Muxuu faa'iidaa markay milyan ku dhacdo oo uu soo celiyo 300,000 habeen walba uu soo celiyo? Isagu ma wuxuu ku shaqeeyaa payroll buu ku shaqeeyaa mise salary buu ku shaqeeyaa? Ma bishiiba dhalinyarada qaar wax loo tuuraa?
Toddobada qof markay ahaayeen baan kaaga sheekeynaya say u kala gacan furnaayeen. Laba qof baa horta ugu gacan furan, labaduba Afrikay joogaan. Waa Liicaato iyo Lucina. Lucina marka xagga ii dhig, Liicaataan kaaga sheekeynaya. Liicaato niyo waa narageed, wallahi runtaa fiican, wuu gacan furan yahay.
Laandheer wey ninkaas.
Ah, munaafaqadna anuu kuma arag ninkaa dhalinyarada. Laakiin laba kabihii nebigay xadeen, Baabajey iyo Don Carlo. Wallaahi inaanan nabayn oo bilaahi nabayn oo tollaahi nabayn oo xaasinimo aysan igu jirin iyo cuqdadan ayaga u qabo. Don Carlo weligiis kalma xun ima dhihin, anna ma dhihin before dagaalkan. Awow iyo awowe waa is ixtiraami jirnay, runtaa fiican. Laakiin ne munaafiq haddaad aragtid waa labadaas, Baabajey iyo Don Carlo. WhatsAppkaasi maanta dhan ku jira. Waraa qolalka markaan ugu tago maanta dhan baan ku soo wacaya, sug soo wada saar gal. War aniga tiimkan ka tirsan aabihiin dhakada ka wase. Qof haddaa aragtid taleefano dirdiraya, maasiijo balaayo saa u wadwada, meeshaas boorsadaada ka qaado.
So marka su-aashaada kaaga jawaab u malaynaya.
Marka adiga Don Carlo maxaa isku qabateen marka haddiiba uusan jirin dagaal idinka dhexeeya adiga isaga? Yani maxaa duulaan ugu qaaday soydiisa? Maad iska daysid, ha iska qadeeyey, ila adigu waad qadaysaa oo TikTokaad joogtahay oo gamer baa tahay. Isaguna hadduu soydiisa iska kala kacsado, yani maxaa idinka dhexeeya?
Xaaladdu say baraar u ahayd ee barwaaqo loogu jiray. Tournamentigii aan ciyaarayay horta bela kama horreyn, halkaasaa la iska gala aan warku siiya. Meesha foolkaanadu ka qarxday waa meesha. Gamekaas aan ciyaarayay habeenno waxay ahaayeen qolol soo furan yihiin. Halkaasu marka halkaasu asaa dagaalka bilaabay. Hawaanba see Khaalid Mulla usoo furan karaa xilliga annaga soyda? Hadduu soo furtan see loogu takuraa? Ya asaa igalay. Marka wuu igalay, resultigeediina wuu arkay.
Waa garta.
Ya.
Waayahay, waxaad tidhi wuu igalay oo dagaal buu igu soo qaaday, resultigeedana wuu arkay. Hadda resultigii waxba iskama bedelin oo xalay Don Carlo 1,500,000 baa lagu dhuftay Khaalid.
Niyow.
Waa maxay resultiga aynu sugaynaa?
Niyow, fiiri, way isbedeleen, ma ogide inaad jeeb xanuun baa dhacay meesha.
Maxaa dhacay?
Jeeb xanuun baa dhacay, waa fahmi kartaa meesha kaala hadlayo.
Sax.
Wallahi billahi.
Iyaga isku celceliya baad leedahay.
Wallahi jeeb xanuun baa dhacay, wallahi. Aniga everything I know.
Maadaama aad tahay khabiir ilaa 2020 aaladda ka soo xabada ridanayay, muddo intee leeg baad is leedahay bay sisii bixin karaan? Bal caawa saadaal fiican dhiib.
2 week.
2 wiig keliya?
Ha, 2 week. Carbal 2 weeks markii ay la dhaafo waxaa aragtaa 1.5 million, 1.3 million ma jirayso.
Hoos bay uga nambarka hoos buu usii dhacayaa.
Ah, dee moor lacagtu yaraato ya.
Fiiri, qiimeyn baa sameeyey qudhaydu meesha waan fiirinayey, qudhaydu meesha waan fiirinayey. Isla tiimka gudihiisa waxay direen lacag gaaraysa 900,000 oo coinisa.
Xagee ka timid?
Ya.
Xagee ka timid?
Xalay qolka anigu waan joogay. Isla tiimka gudihiisa waxay direen saddex qof oo tiimka ka tirsan baa waxay direen 900,000 oo coinisa.
Haye.
900,000, 1,400,000 buu ku xidhay qolka. Milyanka iyo 400, 500 baa dheer. 900 shan iyo 900 iyo 500 waa number aad u kala badan weeye. Faa'iidadu waa 500, khasaaruhuna waa 900. Waxa iyaga ka baxay waana 900 buu ahaa.
Sagaalka Sug, sug, sug.
Halka haddii laga jaro.
900 meeqaa laga bixiyay? 9,000 soo maa?
$9,000 ha.
TikTok meequu qaatay?
Wuxuu qaatay TikTok, wuxuu qaadanayaa 9,000, 4,500 buu qaadanaya, half buu qaadanaya, 50%.
War Anig marka waxaan kuu sheegayo waa saas. Jeeb xanuunku waa maalin maalinta kasii dambeysa.
Oo marka soydan faa'iida kuma jirtay, maxaa marka laga faa'iidaa marka?
Niyow, hadda niyow, waxu aduu maa fahanti. Waxaan hadday faa'iido ku jirto khaalida dhex taagan baa arki lahay.
Adu meel aan faa'iida ku jirin ma gelaysid ba.
Ma dadkan khasaarinaya marka? Baaba xaasimiin.
Xisaabta accountantiga ku fiican tahay oo waxaad soo baratay qaabka dhaqaalaha loo
Haddii maanta nin Cabdi inta soo ciyaaro oo group aan galo oo tiimkayga ilaa kaale habeen walba, anna waa is khasaarinayaa, tiimkaygina waa khasaarinaya.
Adu faa'iida ku nool baa tahay.
Anigu de haa, meelaan faa'iido maxaan ka qabanaya? Ma doqon baa?
Wallahi waa run weeye, waayo waxaan meel khasaaraha anigu meel aad faa'iido ka ogtahay horta waad geli lahayd, laakiin meesha waxaan arkay inaadan faa'iido ku qabin oo aysan faa'iido ku jirin soy.
Meelo badan, meelo badan, fiiri, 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 inaad fiiri, meelo badan baan wax ka fiiriyaa. Anigu doqon maahay, miya Cabdi oo kale.
Anu manaaba qadeeyeyba, anugu doqonka ugu weyn baan bahay. Anigu inaan iska qayliya maayana waa xiiqa saan u qaylinayey mootanay ma agmarto. Adiguna habeenaad laadhuu iska ciyaartidoo xoogaa yar jafjafsatid iyo habeenaad game weyn soo riixatid oo laba muxuu ahaa wixii lagugu dhuftay sanad ka hor, 23 milyan bay ahayd mise 24 milyan, aad fuuqsatid.
Meesha ninka ka nafaqaystay buu aniga. Anigu waxaan la yaabay, war ninka waa sixroole, acuudu billahi min anigu waa kaa cuudu bilaystaa, waayo waxaan arkay ninka keliya meesha sida fiican uga nafaqaystay in aadu tahay.
Qorshaa wadaa horta nin aan arkay tiifiyadii baa challenge iyo qorshe wadaa, war iga sii.
Horta anigu hadda ka horna qolkayga waan ka sheegay. Ninka ragana anu libintiisa waan siiyaa. Adu tiifiyadaada waa dhaqaalaysaa taa. Amiir Jeego 3 milyan baad u diyaarisa. New Life Recording nafaqa yar 680 miyay ahayd?
New Life Recording.
Oo bil joog. Tiifiyada adiga kugu xidhan xoogaa waa naas nuujisaa, laakiin waxaa jira geymaro kale oo aan tiifiyadooda waxba siin, oo qaarkood xataa ila soo xidhiidheen oo yidhaahdeen, "Jooji arrintan aad wadid." Marka waxaan rabaa tartan inaan u qabto oo tiifiyadan calaa qof gamer kasta uu $100 bishii. $100 waad awooddaa, soo maha? Hadda TV-gu maalin walba wax duubayaa, lacag baa ku socota, korontaa ku socota,
Thank you, Nada.
Waxa ku socda
Internet.
Wax walba. Marka waxaan rabaa inaan 100 100 dollar idinkaga jaro si ay iyaguna dee expenseskooda iyo waxay
Idinkaga jara markaa leedahay, yaa ka jaraysaa? Maxaa ka wadaa?
Yacni aad u quudhaan 100 100 dollar. Haddaad 100 gamer ama 20 gamer, haddii TV kasta ay $100 u gooyaan.
Laa ilaaha ila Allah. War hadda bal Axado kulahaa 1000 baan rabaa bishii kulahaa.
Waa lacag fiican.
Naa bal sug sug.
Axadow waa TV-yadii xalay shirka joogay, conferencega xalay axaday waa fadhiyey shirka aan u qabtay TV-yada.
Haye.
Marka bal arrintaa ka waran arrintaas.
Niyo horta fiiri, anigu horta TV-yadu ragga markii la yidhaahdo dee waa rag annagoo kalea oo meeshii jooga. Qofku lacagta waxaa uga fiican magaca. Waxaan lahaa TV-gaaga intaad $100 hoos ka siin lahayd, ilan gaajo ma hayso qofka internetkiisa asaga iska bixinay intuu ku duubaye. Meel markaa ku aragtid oo kale ka qurxi shaashadda, qolkaaga soo saar, libaax ku dhufo, challenge hadduu galo la baxso, cimaamad hadduu soo dhegsado garab istaag, oo garab istaaggii uu ku garab istaagnaa asba muusan qarinayno, page-kiisu ku soo gelinaya. Adu maxaa u qarinaysaa $100 miirsaaqadaa niyo?
Maya, 100-ka dollar waxaan ka wadaa 100-ka dollar, 100-ka dollar TV-ga meeqa qof uu duubaa?
Dadka de maya, horta fiiri, maba dhihi kartid ba TV-ga saaxiibka adigu kugu xiran, adi maada samaysan, taleefonka maada gadin, biilka korontada guriga kama bixisin, internet kama bixisin, maada soo korin. Waa qofku la eg, xor waay, qofku rabu duubaya, adna wuu ku duubaya. So adiga abaalka waa ku jirtaa, moogtahay, lambeejkiisa waa ku jirtaa, qaybtaada qaado. Ma dhihi karti maxaa dad kale u duubaysaa. Xor waay, qofku rabu duuban karaa. Ilaahu ma kan adiga kugu xiran oo qolkaaga moderate-kaayo ku duuliyo ku duuba, mid ku caaya mu duuba.
Okay, anna marka arrin ka duwan baan qabaa. TV-gu marka uu 50 qof duubo, calaa qof markuu $100 uu bishii yidhaahdo meel ii saar, waa $5,000 wey.
Adiga hadda TV-yadii fuusaa kusoo riixaysaa.
Wallahi maya, waa 5,000 oo dollar.
Boqolkan dollar waa Fuusa dee inaade.
Say fuuso u tahay 100-ka dollar calaa TV hadduu yidhaahdo, "War Khaalid oo adiguna 100 halkaa ii saar, aarka sare adiguna 100 ii saar, iisio adiguna 100 ii saar, dhalinyarada kale oo dhanna 100 100, waa lacag fara badan wey bishii.
Fuusta waaye ne, $100 saaqad maaha ne, waa.
Haddana rag baa ila soo hadlay. Adigu waxaad ka dhigaysaa inaysan lacag ahayn, laakiin 100 isku tegey waa lacag badan. 100 isu tegey waa lacag badan wey.
TikTok ma libaax lagu waa 150 buu qaadanaya.
Laakiin Laakiin ma bishii maxay ahayd hal libaax oo kugu dhacaa $150 iyo $5,000 oo aad xaabsatid oo qof kastoo gamer aad tirahdid commission baan kugu leeyahay.
Ina adeer qof bixinaya Fiiri, bil walba niyo, fiiri, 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 fiiri. Horta dee qofkii kugu raacaya oo fikirkiisa, yani fikirkaa kugu raacaya waa meesheeda, laakiin aniga arrinka fikir ahaan wax qurux badan uma arko. Qofkan ninkan waxaa laga yaabaa rag kale TV kale inuu challenge kula jiro oo daaqad. Hadda fiiri habeenkii maxaa ka dhacay qolka Marcos. Qolka Marcos fiiri wixii ka dhacay.
Gaban yaroo dadka caayi jiray oo meeshaan joogay, ubax baa loo diri waayey ubax. Markaasuu inta tegey buu ninkuu duubi jiray qolkiisa inta tagu daaqadda qabso, daaqadda ka ooya, xataa daaqadiisii wax ugu dhufan waay. War ninkaan qolkaan ka dhacaysa soo maaha, qolkaan diidaysa in wax ku dirtid, daaqadaadu kugu yimin ka dhex ooya, hal libax ku dhufo, naga aamus dhe.
Anu maya, tviyada waan u sheegay arrinta, waan kala hadlay. Waxaan ku idhi dhexdhexaad noqda oo TV internationala markaad tahay oo cid walba dhex u ah oo cid walba duuba, waad ka jaanis badnaanaysaa TV hal qof ag fadhiya markaad tahay.
Three three boy baa lacag raba, fustaan u riixaysaa miya?
May, three three boy.
Ya garaabada ugu
May.
Three three boy aduu ku dubaaye waxana uma
Dhegeyso, dhegeyso.
Cimaamad usoo deji, cimaamad usoo.